Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ma Ogtiin. Aala barnaamijkan laba u kala qaadna. Habeenna waxaan siinaa jilaayaashii caanka ee saaxada ka dhacay inaan ka sheekeysano, xasuuso horgalno. Habeenna waxaan soo qaadanaa filimada caanka. Sidaa darteed caawa habeenkii jilaayaashii caanka saaxada ka dhacay aan soo qaadana, weliba kuwii geeriyooday, superstarada laga dambe jiray berisamaadkii. Waxaan soo qaadanaa caawa shaashada ama saaxadda iskale superstarka caanka ee lagu magacaabo Vinod Khanna, oo Soomaali u yaqaanay Mastana, asigoo 70 jir geeriyooday. Mastana wuxuu sida u diiwaan gashan 6dii Oktoobar 1946dii, wuxuuna geeriyooday sanadii 2017 geeriyooday. Weliba 27kii Abriil 2017 Mastana geeriyooday. Waa mid kamid a raggii ugu caansanaa Bollywoodka soo mara, very stylish ee qamarji ah, shaashada markuu soo gala xamaasad u yeelo inaba aanan caadiyin. Sidaa darteed marka tonight Mastana iyo socdaalkiisii fankii, noloshiisii qaaskii, waxyaabo badan u diiwaan gashanaa barnaamijkeena Ma Ogtihiin boor kaga jafayna. Waxaan rajeynaa lafihii hore meesha inaad joogaan. Mar dhaxaas markaan Dharmendra ka sheekeeyey, waxaa waa sawa camirteen commentiyada iyo muuqaalkii inaba caadimaan. This time waxaan rajeynaa Mastana haddaa miiska keenay in madasha loo kaco odaga boorka laga jafo, la arka lafihii hore inay joogaan. Marka toosa u gudagalna Mastana iyo sheekooyinkiisi wax u diiwaan gashan. Waxaan ka bilaabay marka waa saaxiibayaal waayihiisii fankitaan gudagelin. Mastana horta waa kuma? Mastana wuxuu dabcan kasoo jeedaa dhankaasi qoys oo Punjabi Hindu ah. Weliba wuxuu ku dhashay, saaxiibada qiimaha badan, meesha loo Peshawar, Pakistan, oo laakiin xilligaas waxay ahaan jirtay British India. Waxaa isku gumaysan jiray waxa dhanba waxaa isku haystay Ingiriiska, isku haystay dhulweyne India iska eed, laakiin magaalada caanka Peshawar ayuu dabcan ku dhashay Mastana 6dii Octoobar 1946dii. Markii India iyo Pakistan dabcan la kala gooyo, xorriyaddii la qaatay, 2 sano kadibna waa soo guuray ciddiis, waxay soo degeen Bombay ay soo degeen, kadibna Delhi ay sii aadeen. Mastana aabihiis wuxuu ahaa ganacsado, uu ahaa businessman dhanka dharka dabcan ka ganacsado. Hooyadiisna guri joogta ee sida diiwaan gashan. Saddex gabdhood la dhasheen iyo hal wiil. Wiilka waxaa lagu magacaaba Pramod Khan, oo weliba xitaa Pramod Khanna aan dhahay, weliba wuxuu kasoo muuqda filimkii Dabangg 3. Sababta Mastana markuu wax yar duubo geeriyooday. Dabangg 1 iyo 2 ku jira, 3na waxaa waaye 2017 dhintay ama uu geeriyooday. Dabangg dabcan wuxuu soo baxay 3na 2019. Marka walaalkiis Pramod Khanna ayaa filimka dhamaystiray oo kaalintii uu ku lahaa Mastana uu qaatay, filimka Salman Khan ku caanbaxay. Mastana oo daawadayaasha qiimaha badan waxbarashadiisii fasalka labaad markuu dhamaystay, ciddiisa ama familkiisa Bombay ka guureen, Delhi aadeen, meeshaas Delhi Public School kusii gale. Kadib waxaa dhacday 1960kii haddana familkiisa waxay kusoo laabteen Bombay. Haddana waxaa dhacday, daawadayaasha qiimaha badan, in Mastana la geeyay dhankaas iyo college oo wax ku bartay oo boarding ah. Collegekaas wuxuu ku jeclaaday sida filimada loo sameeyo. Weliba wuxuu daawaday filimka Mughal-e-Azam oo kale 65tii soo bax. Markuu daawado aad kaga helay qaabka filimkaas loo sameeyo, motion pictureka iyo film wuxuu ahaa waqtigiisa ka horeeyay Mughal-e-Azam sida loo sameeyo, Dilip Kumar hogaamiye ka ahay. Sidoo kaletana Mastana markii uu yaraan wuxuu jeclaan jiray cricketka, laakiin ugu dambeyntii wuxuu u go'ay inuu film sameeye noqdo ama jilaa uu noqdo sida diiwaan gashan. Marka aan soo qaadana waayihiisii fanka Mastana, dhowr wajiya loo kala qaadaa. Marxalad uu dabcan kusoo galay caawiye iyo laadar, marxalad uu superstar weyn noqdo ilaa Indi uu qabsaday, xitaa Amitabh Bachchan uu ka sare maray, marxalad uu dabcan fanka intuu ka cararay oo qolooyin intuu raacay qoraxdii waxaas caabudaan 5 sano ku maqnaa uu soo laabtana maxaa u suuragalay, iyo kadib markii waayeel iska noqdo. Marka Mastana waxaa roller coaster walahada, waa hadba xaaladu hadba si uu sabeynaa, maruu hawada taga, maruu hoos galo. Waa eegayna marka socdaalkiisa inaba caadiyan superstarkan ee bannaan ku dhacay, saaxiibayaal. Haddii aan soo qaadano filimkiisii ugu horreeyay uu sameeyey, wuxuu ahaa filim jaceyl iyo khiyaano isku jira, lagu magacaabo Mann Ki Maat. Waxaa producerka ahaa Sonu Dutt. Wuxuu soo baxay 1968, 1968ki ayuu filimkiisa ugu horreeya sameeyey, door caawiyo ku lahaa, saaxiibayaal. Filimkan wuxuu ahaa filim guuleystay ganacsi ahaan, Sonu Duuda hogaamiye ka ahay. Laakiin 70kii ayuu wuxuu helay weji cusub ama hanaan cusub markii uu Rajesh Khanna uu la sameeyey labo filim oo kala Sacha Jhootha iyo filimka lagu magacaabo Aan Milo Sajna. Labadaas filimba waa u guuleysteen. Iyo sidoo kale filimkii dabcan Manoj Kumar uu la sameeyey Purab Aur Paschim, wuxuu ahaa asigana blockbuster innaba caadi. Saddexdaas filim markuu sameeyey Mastana aqoonsiyuu helay horaantii toddobaatamaadkii. Laakiin filimkiisa ugu horreeyay hogaamiye atooro koowaad uu kaawaa filimkii Mere Apne oo directorka Gacdaaga Gulzar iska lahay. Filimkaas oo Mastana lagu ammaanay, hit dhammaystiran noqo, big hit nagu ahay filimka lagu magacaabo Mere Apne oo 71dii soo baxay. Hindi oo idil wuxuu gilgilay markii uu sameeyey filimkii Mere Gaon Mere Desh oo Dharmendra uu la sameeyey laadar Qamarji, oo wuxuu ahay burcadan waxba laga qaban karin. Dharmendra iyo Asha Parekh nafta u keenay. Wuxuu filimkaas ahay toddobaatamaadkii filmadii ugu saameynta badnaa, ugu weynaay. Weliba xitaa waxaa la dhahaa Mere Gaon Mere Desh waa all time blockbuster, saaxiibada qiimaha badan. Sidoo kale tani wuxuu bedelay wejigii jaceylkii uu ku haysta Dilip ninkii ahay Rajesh Khanna meeshuu ka saaray action. Dadka oo dhan waxay u jeesteen sameynta actionka. Marka Mere Gaon Mere Desh siduu Mastaan u matalay.
Lama iloobi karo 71-dii laadarka uu matalay. 73-dii mar kale wuxuu la shaqeeyay Gulzar, wuxuuna u sameeyey filimkii Achanak oo asigana sheekadiisii aada loo ammaanay oo dami baaris ahay. Mastana jiliinka uu sameeyey innaba caadima, bilado kala duwana filimkan ku qaad sida u diiwaan gashan. Dhinaca kale laakiin 74-tii ilaa 82-dii Mastana wuxuu gaalay levelkii ugu saray stardomka. Waa markii uu noqday big star to super star isku bedelay, ilaa markii dambe uu meesha Amitabh Bachchan kala wareegay. Asoo Amitabh kala wareego iska cararo, qolooyin wuxuu raacay waalan uu raacay oo dunida dhanba ka saaray ninkaaneeto. Saa darteed 74-tii markii la fiirsho wuxuu la imaaday Prakash Mehra filimka uu iska lahaay Haathi Ka Safai oo Randhir Kapoor, Hema Malini uu la sameeyay. Asigana wuxuu ahaa filim kaloo super hit weyn u ahay. Xitaa wuxuu u tartamay atoora caawiye, Filmfare Award ma uusan qaadan. Haathi Ka Safai wuxuu ka qayb ka ahaa afar filim oo 74-tii Mastana uu sameeyey, kuwaas oo guulo lixaad la gaareen, sida Imtixaan oo kale, Patthar Aur Payal iyo Prem Kahani oo muuqaal kooban oo ku lahaa, iyo Qaa'id oo asigana hit ahay 75-tii uu soo baxay. Mastana wuxuu gaaray highest peak markii la joogo 76-dii, markii uu Prakash Mehra la sameeyey filimkii Hera Pheri, asigii Amitabh Bachchan iyo Saira Banu iyo sidoo kaleeto Sulakshana Pandit oo big hit filimkan ahaa. Weliba xitaa blockbuster weyn noqday Hera Pheri, wuxuuna ku tartamay atoora caawiya ugu wanaagsan, ma uusan qaadanin. Dhinaca kaleeto isla 76-dii filmo kaloo classic ayuu sameeyey, laakiin 77-dii ayaa waxaa lagu tilmaamay best year waayihiisii fanka soo maray, sababta wuxuu sameeyey filmo waali ah oo blockbuster uu garaacay. 77-kii Mastana Khoon Pasina wuxuu la sameeyey Amitabh Bachchan Rekha, wuxuu ahaa super hit waali u ahay. Manmohan Desai wuxuu u sameeyey filimkii Amar Akbar Anthony, Mastana iyo Amitabh Bachchan ay kasoo muuqdeen Rishi Kapoor. Soomaalida aad u jecel ninkan. Toddobaatamaadkii asi Amitabh waa isku dhamaadeen, blockbuster la ka kici jireen. Weliba 77 filimkaas wuxuu ahaa kii ugu lacagta badnaay, blockbuster waali ee noqday. Amar Akbar Anthony aan la iloobi karin wacdari uu ka tegay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, filimada kale uu sameeyey xitaa aan la iloobi karin waxaa qeybka filim lagu magacaabo Hatiyara oo u tartamay Filmfare Best Actor, ma uusan qaadan, asaga hogaamiye ka ahay, asigana big hit ayuu ahaa. 77-kii sidoo kale wuxuu la imaaday Parvarish oo sidoo kale Manmohan Desai iska lahaa, asigii Amitabh Bachchan mar kale isku qabteen, kamid ahaa filmadii ugu lacagta badnaa ee xilligaas soo baxay. Wuxuu taabto Mastana dahabi ahayn, saaxiibada qiimaha badan. Wuxuu la imaanaya filim filimba filim ka dambeeya, innaba caadi ma ahan. Wuxuu dabcan la imaaday oo kusoo gabagabay markii la fiirsho toddobaatan iyo dabayaaqadii toddobaatamaadkii, weliba 78, 79 wuxuu la imaaday filimkii Daaku Aur Jawan oo uu la sameeyey Sonu Sood oo dabcan directorka action ahay. Asigana 78-kii uu soo baxay, saaxiibayaal, wuxuu ahaa filim super hit ah, mararka qaarna waxaa la qoraa inuu blockbuster ahay. Dhinaca kale 79-kii wuxuu la shaqeeyay Mahesh Bhatt, wuxuu u sameeyey film lagu magacaabo Lohe Ke Durang, wuxuu ahaa film guuleystay, laakiin sidii laga filayay ma uusan noqon. 80-kii markii lasoo gaaro wuxuu sameeyey filimkii The Burning Train, asigii waxaa isla sameeyeen iyo Dharmendra, Rajendra, Hema Malini, Parveen Babi. Wuxuu ahaa film waali lacag badan la gelshay, inkastoo marka hore si record opening uu ku furmay, laakiin gadaalow fashil ka noqday mashruuca, saaxiibada qiimaha badan, wuxuuna noqday film fashilmay, inkastoo cult classic uu ilaa hadda la jecel yahay ee The Burning Train. Laakiin waxaas idil waxaa lagu leeyay 80-kii markuu la imaado Qurbaani, asaga iyo Feroz Khan iyo Zeenat Aman. Weliba Qurbaani wuxuu ahaa bumper opening uu ku bilowday, blockbuster uu ahaa filimka uu lacagta badan 80-kii. Mastana waa markii uu gaaray darajadii ugu sareysay Qurbaana, markii uu sameeyey Filmfare Best Actor ku tartamay, lama siin. Laakiin markaas waxay dhaheen industry Hindi oo idil number one actor in India waxay dhaheen waa Mastana, sababta 77, 78, 79, 80 intaasba blockbuster uu sanad kasta keenaa Amitabh Bachchan oo cagta cagta u saaray. Laakiin 80-kii markuu Qurbaana sameeyey wuxuu noqday huge popular star noqdo, bannaan ku dhacay, number one India loo doortay 80-kii. 80-kii asoo number one India ah, shirkadaha oo dhan kusoo xoomeen, Amitabh Bachchan laga soo jabay, ayuu wuxuu dhahay: "Ma idiin sheegaa, aniga waa socdaa," u dhahay, "waxaan dhammaystiraa keliya filimada ii yaalla hore u sixdaan dhammaystiraa, kadibna waa socdaa." "War walaalo Mastano, joog." "Maya, aniga qolooyin sanyaasi lahaa dabcan wadaada wadaad intay ka yihiin kuwaasaa dabcan waxay dhaheen soo bax, adduunya gadoon waa adduunyada aan kaa wadnay, cibaadeyso." Waxaa la geeyay Maraykanka iyo meel buurey geeyeen, qoraxday caabudaan, dhagaxaantay galaan. 5 sano Mastana meesha ku maqnaa. Hindi dhan waa yaaba iyadoo la baryayo oo wuxuu dhahay filim dambe masixana waa hadde. Wuxuu noqday atooraha Hindi ugu sare number one, Amitabh dhuntay. Wuxuu dhahay wixii hore ii sixnaan dhamaystira. 81-da ilaa 82-da wuxuu iska dhamaystiray filmadii qabyada ah, iska dhamaystiray oo ku taagnaa. 82 tigidkiisa waa jarnaaba, hore ka bax. Labadaas sano wuxuu u jooga keliya heshiisyada hore u galaan dhamaystira. Cid kasta kusoo laabat, habeen iyo maalina la baryaa, director kasta, producer kasta waa diida. Wuxuu dhahay adduunyada gabagaba waa, ani sanyaasiyan aadaa wada qolooyinkaasuu iska raacay yey. Waxaa Maraykanka uu tagay, buuruhu iska gala, xataa Maraykan hadduu tago dabaqa iskorle oo fiicnaan leedahay. Subaxdiina ninuu cijiyaha ka jaraa, qoraxda markay subax qoraxda caabudaan, kadibna goday galaan. Mastana 5 years oo meesha ku maqnaa, waaba ka tagaba dunida dhanbo. Markaas Hindi yaabeen, 5 years nin maqan yaa sugaa? Markaasoo Mastana marka dhulka uu galay, saaxiibada qiimaha badan. After 5 years uu soo laabtay 87. Marka uu soo laabtay Mastana, maxaa u qabsoomay agna? Comeback markuu sameeyey, saasay tahay, 5 sano kadib markuu soo laabtay, filimkii wuxuu kusoo laabtay Insaaf oo Mukul Anand iska lahaa. Bumper opening sameeyey, big hit uu Dimple Kapadia la waday. Sanadkaas oo u kala kacda Mastana soo laabtaa la 87-kii, weli shacbiyaduu leeyahay. Laakiin kadib wuxuu sameeyey filmadii Devayan iyo Aakhiri Cadaalad, oo inkastoo la ammaano sheeke ahaan, laakiin ma aysan noqon kuwo hit oo guul lixaad la gaar ma aysan noqonin. Saasay tahay, Mastana mar kale wuxuu la imaaday film action lagu magacaabo Surya: An Awakening, kaasoo big hit noqday 89-kii. Haddana isla 89-kii wuxuu la imaaday filimkii Chandni ee jaceylka ahay. Yash Chopra bari. Bal fiirima nimanka, ninkaas nin 5 sano maqnaay, inta la barya iska tago, soo laabta, still la jecel ahay. 89-kii Chandni wuxuu u sameeyey filimka Yash Chopra iska lahayo aan innaba caadin, sheekadii jecel asiga iyo Sridevi, Rishi Kapoor, oo blockbuster ahay. Nin saas sameeyey, ka warma, iska tagay, haddana soo laabta, blockbuster keenaya, weligeed ma dhicin. Micnaha popularity uu lahay, sida loo jeclaa ninkaas ugu ciyaaraa laga hadlaa. Amitabh Bachchan u duceey, iga tag warada, iga tagto, 10-kaas sano anaa qaadana. Sidii 80-gii ilaa 89-ka Amitabh Bachchan 10-kaas sano loo siiyo u noqday megastarka ee India. Markii uu Chandni dabcan u noqday film blockbuster Mastana, weliba Chandni heesihiisa caadi ma ahayn. Wuxuu ugu tartamaa mar kaleeta abaalmarinta Filmfare Award, best actor lama sii. Marka Mastana waa la xasaday. Chandni haddii la dhaho, Achanak la dhaho, Hatyaara, filmo badan oo classic uu sameeyey uu mudnaa in lagu siiyo best actor. Sida Dharmendra odagaa loo xasdaa, waxaa miiska u keena wixii la xaqiira meeshaana keena filmo classic oo Hindi jilinka iska yaabeen, haddana waxba laguma siin. Waxaa waaye weligiis Filmfare Award best actor ma uusan qaad. Ragga la xaqiiro ku jiraa Mastana oo godobta laga gala, saaxiibayaal. Then kadib Mastana maxaa u yaalay? Markii aan filino sheekadu waa socon waasay. Haddii lasoo galay 90-kii, 10-kaas sano Mastana waxba ka qaban kar, dhalinyaraaba soo baxeen. Saasay 10-kaas sano, 90-ka ilaa 96-da, filmuu tuutuurtay. Laba filmna waxaa ugu jirta oo hit ah. Tusaale ahaan oo kale, filimka waxaa lasoo qaataa Muqaddar Ka Baadshaah oo kale, T Rama Rao u sameeyey, 90-kii soo baxay, hit uu ahay, iyo Kaisi Bhugaadi, filimku iskalaha Police Aur Mujrim, asna hit uu ah. Labadaas film ku tuurtay dhag kadib, laakiin wax kale oo nafla uu sameeyey malahan. 97-da wiilkiisuu garab istaagay, Himalaya Putro uu sameeyey, asigana kasoo muuqday, flop uu ahay. Filimkii Dhaal asii Suniel Shetty wada sameeyey, 97-dii soo baxay, laakiin film soo daho, asigana waa ka fashilmay. Kadib waa u waceen Filmfare 99-kii. Inta u waceen waxay dhan caawa Mastana sharfeena. Sidii Dharmendra 97-kii markuu duqoobay ee bilad u siiyeen, lifetime achievement qaadeen, hanugu dhejin. Micnaha intuu waaye joogiisa fanka fiicnaa uu guulo gaaraya, bilad waasi. Markuu duqoobo waxay dhaheen maamuusan ku samey, lifetime achievement award. Filimadiisa soo qaada, actionadiisa, dialogiisa, caanimadiisii, xarakadiisii, biladaasiin lifetime achievement award. Bal maxay u tari xilliga uu fariidka ah? Bilad ma aysin, best actor ma aysin Filmfare. Kadib odag waaba iska duqooba. 2001-dii kale wuxuu kasoo noqday filimkii Deewanappan, Arjun Rampal hogaamiye ka Qamarji uu ku matalaya, gabadhiisa jacaylka u diidanaya. Kranti kale Bobby Deol la sameeyey, aabihiis uu ku matalayay. Waxaa kaloo la xasuustaa 2009 oo kale filimkii Wanted uu kala soo noqday Salman Khan. Kadib Dabangg adi Salman Khan la tutuuranaysaa ka warqabno. Dilwale kale xitaa Shah Rukh Khan uu la sameeyey, oo asigana dabcan filim guuleysta ahay. Xoogaa filmadaas ka kooban uu sameeyey. Filimkiisa ugu dambeeya wuxuu ahaa Guns of Banaras, oo 3 sano kadib markuu geeri la daawaday. 2017 Mastana geeriyooday, laakiin filimkan wuxuu soo baxay 2020 uu soo baxay. Marka waayihii Mastana meeshaasaan ku xirnee. Bal soo dhawaada, maxaa ka leedihin, saaxiibyaal, ninkan caawa idin kaga baxay dhanka fankan ka hadlayna? Markaan aan soo qaadano noloshiisa qaaska ee Mastana ee waxyaabaha u diiwaan gashan. Gabar lagu magacaabo Gitanjali Talwar ayuu la kulmay, oo dabcan aabbo uu yahay nin laga dambeeyay wariye commentator ee cricketka laga dambeeyay kontamaadkii dhale ayuu gabadhan shukaansaday xilli ee college dhiganaysay. Waa isjeclaadeen Mastana. Gitanjali wuu ku dhagsaday, 1971-dii guursaday. Markaasoo markii Mere Gun Mere Deshi uu sameeyey iyo xoogaa madaxa ula soo kaco la barta eed, xilligaas uu guursaday Gitanjali. Waxay u dhashay laba wiil, waa Rahul Khanna iyo Akshay Khanna, oo labadaba atooryaal noqdeen. Gitanjali waa sabartay, saxaabiyaalo, sababto eh 85-tii dhahay balaayaha kugu dhacday iskayfur, sababto eh 80-kii ku bilaabay familka u dhahay Gitanjali iyo labada cunug wuxuu dhahay Akshay Khanna iyo Rahul Khanna waa idinka taguna, ma raacaysan, adduunyadan gabagaba waaye, sanyaasi adeena, buurahaasa galina, Maraykanka adeena, soo bax, war balaayaha ku raacdee joog. Sida uu uga diiday producerada iyo directorada inuu Bollywood ku joogo ayuu xaaskiisa Gitanjalina kaga tegay 82-gii, weliba ayadoo lala yaaban yahay. Intuu baxay 3 sanee sugtay, waa odagii, waa balaayo, waa soo laaban waay. Kadib 85 waxay dhahday ifure dhahday. Markay 3 sano sugto war ay ka waasay, 3 sano markuu maqnaay ifur dhahdaa, garti la galay uu kadib uu dhahay waa fur uu dhahay.
Kadib 87kii soo laabtay, waa 5 sano markuu maqnaa, 3 sano markuu maqnaay. Gitanjali waxaa dhahday, "Aniga ilmahayga anaa korsanaya, Mastano nabadey waa nin soo socda ma tiide." 1987 markuu soo laabanay, 2 sano ka hor furay. 87kii Hindi kusoo laabtay. Chapterkii marka maamadaas saasuu ku xidhay Akshay Khanna iyo labadaas cunug u dhashay. Waxaa kaloo diiwaan gashan Mastana markii wixii madaxiis ka baxeen, spiritualkii iyo balaayihii ahaa, 90kii wuxuu guursaday gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, sida u diiwaan gashan, gabadha lagu magacaabo Kavita, oo nin industrialist oo warshado leh oo ganacsi uu dhalo guursado, gabar hantiile ah oo family caana kasoo jeedo. 90kii guursaday ilaa uu ka geeriyo. Gabadhaas uu qaba laba cuniga u dhashay, laba wiil iyo gabadha u dhashay, wiil Sakshi Khanna la dhaho iyo gabadha u dhashay, kuwaas hadda joogaan. Asigana waa ifka waa ka tegay. Kavita marka ugu dambeysa marka uu qabo ilaa 2017 uu geerino, almost waxaa la dhihi karaa marka 27 sano xaaskiisa ahayd Kavita. Gitanjalina waagaas ay isugu dambeysay, nin fiyo maalinkan dhahda macsalaami dhahda. Marka Mastaan noloshiis khaaskan intaasaan ku xiranaa. Waxaa kaloo jirta uu saameyn ku leeyahay political careerka, siyaasi weliba markii la dhaho jilaayaasha fanka Hindi taariikhda soo mareen ee siyaasadda quud ka raadiyeen kan ugu saameynta badan waa xildhibaan. Horta maba la taaban karin booskiisaba. Dhinaca kalena wuxuu ahaa wasiir aan dhicin, u ahaa wasiir, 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 weli wasiirada maqaamka sare qabta ku jira. Mastana political careerkiisa dab dab iyo holac waa kuwa kale waxba maba qabanba ninkan markii loo fiiriyo sida u diiwaan gashan. Saaxiibayaal, Mastana waxaa kasoo qaadan karnaa 97dii wuxuu ku biiray xisbiga loo yaqaano Bharatiya Janata Party ama BJP uu ku biiray. Waagaas waa jireen deegaanka Gurdaspur oo Gurdaspur maa la Punjab hadda kahor sanadoo lagu soo dooranaya ayuu ninkan galay. Waagaas uu u qabsaday Mastana ilaa mar dhoweed oo 2017 uu ku wareejiyay sanadol maalin. Inta kale asaa xildhibaan lasoo dooranaya ah consistent, 5 sano kas dhamaataba waa la doortaa, waa la doortaa. Kadib 99kii waxaa dhacday inuu noqdo Union Minister of Culture and Tourism, wasiirka waxaa la noqday dhaqankii iyo dalxiiskii iyo shaqaalaha kulliyaa isku noqday ilaa 2002dii uu hayay. 6 bil kadib haddana waxaa loo magacaabay Minister of External Affairs, wasiirka arrimaha dibadda, howlaha banaanka qaabilsan. Waa miisaan culus, waa shaqooyinku qabanaya wasiir miisaan external affairs loo magacaabo oo howlaha siyaasadda galaya. Ninkan waa aaminsanaa xisbigaas, caadi ma ahanba. Kadib haddana waxaa u diiwaan gashan 2004tii mar kale haddana xisbiga soo doortay doorashooyinkaaseeto. Ilaa mar dambe oo 2017 markuu geeriyoonaya kadib ayaa shaqooyinku isaga dhaafa maana ma uu xanuunsaday, laakiin inta kale siyaasiya lasoo ahaa. Ninkan waa soo halgan, marka wasiiro waaweynku soo noqday, xildhibaan aan dhicin in muddaa uu soo ahaa. Ugu dambeyntii marka geeridiisii Mastana waa iska fuuq baxay oo waa xanuunsaday, tacbaan u noqday si u diiwaan gashan. Muddo iska xanuunsanaa, isbitaala la dhigay saaxiibayaal. Sidii laga filaya Mastana waa soo kaban waaye, dehydration ku dhacay. Markuu geerina xataa waxaa laga warqabaa asoo qalfoof noqdo, tacbaana, muuqaal laga soo duubo laga naxayo suu ahayba. Qof walba waqti wala Mastaanihii oo waxaa adduunyadii soo qarribay xooga badnaa, stylishka ahaa, aan caadiga ahaan, bini aadan daciif waa ninkan, sarar intuu ku arooro qalfoof uu noqdo. Weliba waxaa la xaqiijiyay Mastana wuxuu u geeriyooday kansara waxaa kaga dhacay kaadi heesta, sida diiwaan gashan. Geeridiisana aas qarana dowladda Hindiya u sameeyay, xitaa ra-iisul wasaare Narendra Modi ka qayb qaatay, aas qarana loo sameeyey. Kadibna meesha loo yaqaano Worli cremation lagu gubo Mastana, geey geey hala gubaa ka dhacda, waa la gubay 2017 sida u diiwaan gashay. Marka chapterka Mastana intaas kusoo xirna caawa. Odaga meesha waa keenee, ha loo camir. Dadkii hore waa daawada Mastana fila very stylish, powerful. Weliba xitaa Mastana ma yeela filimada markuu soo galayo boos sakuur uu qaadanaa, Dharmendra ha dhihin, Amitabh Bachchan ha dhihin, cid kasta uu la keeno waa meeluu saari jiray saaxiib yaal. Xasuusta dib ugu laabta Mastana filimadiisa. Marka guud ahaan barnaamijkan ma ogtiin intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.